Bilaabmay khilaaf u dhexeeya golaha baarlamaanka Somaliland iyo golihii guurtida, oo iyaguna golaha guurtida soo celiyeen xeerkii loo geeyey diiwaangelinta. In ka xisbi ahaan guddoomiyaha xisbiga UCID baa tahay, in sidoo aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal alla alay slam. Horta marka intaanan taa ka jawaabay, waxaan jecelahay arrimo ku yaala websiteyada qaarkood, special Hadhwanaag. Hadhwanaag waxaan ku aqaanay magaalada website qiimo laho hadaladiisu waxa huba yihiin. Beryahan waxaad moodaa inay isku dhex daadatay. Marka waxaa anugu waan baxaya maantaan baxaya insha Allahu tacaala. Waxaan u baxaya arrin private aan u baxaya. Waxaan tegi doonaa Imaaraadka insha Allah, ilaa waxaan joogaa 5 maalmood kabacdina waxaan soo mari doonaa insha Allahu tacaala Jabuuti ayaan soo mari doonaa. Marka anugu wafdi dowladeedoo baxayna ma ogi, wafdi dowladeed hogaaminayna ma jirto. Arrinta Cali Khaliifna magaranaysaay arrin aanu jecelayn la kulanay ahayd saddexdeeda kulmay magaa guddoomiye. Markaan ka nimid Nairobi aan ogaanay inuu joogo magaranaysaay Addis Ababa ayaan istusaan la kulanaa, laakiin waxaan la xil saaray oo magaranaysaay ma jirto. Laakiin kolley anu waxaan jeclahay in qof kasta oo reer Somaliland ah oo wax tabanaya in lala hadlo, oona jeclahay inay dowladda iyo magaranaysaay groupka Cali Khaliif Somaliland ay wada hadlaan. Waan ka dadaalaya, waana jeclahay, laakiin ilaa hadda aniga waxaa la xil saaray ma jirto. Taasaan intaasaan caddaynaya. Marka ku imaado murankan, aad baan uga xumahay inagoo doorashadii inooga hadhay magaalada 8 bilood oo dhowaanna tagnay Nairobi oo saddexdii guddoomiye xusbi oo israacay markii horeysay, oo micnihi waxa weeye Somaliland codkeedii ay dhan ku hadlaynaa, ballanna soo qaadnay oo shabka soo garaacnay, sharafna ka soo qaadnay, in haddana maanta muran galo aad baan uga xumahay. Marka waxaa weeye aan shacabka reer Somaliland u sheegayaa, waxaynu iibin jirnay doorashada ayay ahayd, waxaynu iibin jirnay waxay ahayd press conference, free press bay ahayd, waxaynu iibin jirnay nabadgelyada ahayd. Labadaa imanka freedom of speechkii and press aad baan uga xumahay inay imka ilaa hadda laba jirid oo xidhan yihiin, weli cagajuuleen lagu hayo jaraa'idka meediyaha. Tii labada xoyo doorashooyinkeena in inaga dibadda inaga riixo oo bulshada caalamka inaga riixo waa inagu ceeb. Waxa weeye dowlad kasta xilka markay la wareegto waajibaadkeeda waxaa ka mid ah inay doorashooyinka waqtigaa kusoo beegan qabata. Tii baarlamaanka inagu soo beegantay dib baa loo dhigay, tii waxay nagu soo beegantay guurta dib baa loo dhigay, haddana waxay nagu soo beegantay tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Waxay ahayd inaynu inagoo si fiican u diyaara inaynu bahasha wadnaa lahayn. Marka waxa weeye murankan hadda muran loo baahan yahay maaha, muran loo baahan yahay maaha, muran faa'iida ku jirta maaha. Waxaa bisha afarteeda imanaya haddaa la idhaaho high level delegation bulshada caalamka ah ee dadkii naga caawidhis ah ee dhaqaalahayna siin jiray weye. Waxaanu ugu ballan qaadnay bisha afarteeda markay yimaada haddii alla yidhaaho commissionka oo baxay, magaranaysaa xeerkii oo baxay inaad noo iman doontaa. Weliba waxaan ku faanoo nidhi madaxweynaha ayaa guurtida la fasaxay 45-ka, aan ka codsan doonaa inuu ku booriyo guddoomiyaha guurta inuu u yeero shir extraordinary si loo baasgareeyo magaranaysaa xeerka. Waxaa dhacday in commissionkiina la baasgareyn, guurtina tagtay, xeerka la isku haysto. Anu waxaan leeyahay markaa hala kala saaro the commissionka oo ah furaha doorashooyinka ee ku dhaqaaqiyo taayarada magaranaysaa bulshada caalamka, in 29 ku dhacaysa waa berito waqti ka dhamaantii hore in bisha afarta horteed commissionka la dhameeyo arrintiisa. Khilaafka baarlamaanka bisha sideedeeda markay soo noqdaan ha is raadeen, ha is wada hadleen sidii aan wadka u dhamaysan jirnay ha ku dhamaysteen. Laakiin waxaan idiin sheegaya, haddaynanu Sidii ummadeed qaran u behave gareen oynu inaan adduunku ina eegaya aanaynu dareensanayn oo in laynala leeyahay arrintan doorashooyinka aanaynu ogeyn, wax ceeb bay naga raaci doonta. Waxaana idiin sheegaya haddii ay maanta ay naga dareemo inaynu cagajiid ku nahay doorashadaas, in bulshada caalam naga jeesan doonto. Soomaaliya loo jeesanaya 2016-ka. Waxaynu ku faaninay laynagu soo jeesiyay wanaagga iyo waxa dadka wanaagga wada la xisaabtama. Maanta marka la yidhaha Soomaaliya waxay siisay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, Somaliland waxay siisa baarlamaanka gudihiisii. Kelmadii aanu ka xanaaqtoon jiray Soomaaliya waa isku mid, waxba isma dhaanto, tii waan human proof galeen. Labadaba political crisis baynu ku jirnaa. Waxay la tahay markaas waxaa inoo caada ah in madaxda iyo mas-uuliyadda sare Somaliland aanay marna shacbigooda inay mas-uul u hayaan aanay dareemin, oonay uba tirsaneyn shacbiga, oo mas-uuliyad inay hayaan baan u tirsanayn. Shakhsiyaad is eryanaya oo isku jeedjeeda oo ficiltamaya ayaa wixiiba laga soo qaaday. Shacbiga waa in laga xishooda. Shacbiga reer Somaliland ee maanta ay dawadu lacag ku tahay, caafimaadku ay tacliintu lacag ku tahay, ee biyuhu lacag ku tahay, ee leyrku lacag ku yahay, waa daruuriyaadkii ay dowlad xil qaadisi ayaa maanta wax kastaba ay yihiin lacag. Cashuurtan laga qaadaya. Dowladdu waxay qabataa oo keliya waxa wey nabadgelya. Waajibaadkii dowladnimo ee ahayd daruuriyaadka basic serviceka oo dhan way ka maqayaan. Waxaad aragtay dee waddadeena airportka wajahadii dalkeena ee laga soo geliyey say tahay dhibaata. Waad aragtaa oo waddooyinkeedii Berbere ee isku xidhiyay maqanaysa Burco ayaa burburaya, tii kala baynka iyo tii maqanaysa Dila way burburtay. Dila iyo Boorma hore sameyn. Hadday kuwii hore burburayaan, maxay kuwii hore dhisanaysa? Markaa xil baa ina saara ha laga daayo shacbiga reer Somaliland ee intaasoo aan la siinin serviceka in haddaan lagu dul murmo, lagu dul yoyuutobo, lagu dul caytabo, ha laga daanaya. Waxaan leenahay madaxweynaha, yaanay sharaftaada weyn baa tahay, waa lagu sharfay, sharaf kaga hadaa la idhaha marka waqtigaaga sharaftaada ilaasho, yaan dad dan leh sharafkaagu sakhay yaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland midnimadiina ilaashada. Waxaan leeyahay dhalinyarta maanta 115 waa dhalinyaro. Qabaa'ilka ka baxa, qabaa'il baa lagu kala qayqaybiyey, laakiin waxay tihiin bologu xoog weyn, maas baa tihiin. De waa in voice yeelata oo laydinka baqa oo laydin tixgeliya oo ciddii qaldan sheegta. Baarlamaanka hadduu qaldan yahay sheega. Waa inay baarlamaanku dhexdooda dhamaystaan, dhexdooda ka dhamaystaan waxa la isku hayo, aan dibadda inooga bixin, ay gudaha. Laakiin waxaan idiin sheegaya haddii arrintaas dib u dhacdo, adduunku idka jeesanaya, macaa waa laydka jaraya, wada shaqeynta waa laydka jaraya. Markaa dalkana ha gelinina khamaar.
Waa tahay guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe, inta badan labada xisbi shalay bay hadleen. In qof kastoo hadla oo ka mid ah xildhibaanada ama xisbiyadu waxay guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland ku eedeeyeen Saleebaan Maxamuud Aadan inuu inta badan doonayo inuu muddo kordhin u sameeyo madaxweyne Silaanyo. In adigu ka guddoomiyahan sida aragtaa?
Anigu qofna ka farta ugu fiiqi maayo. Saleebaan nin weyn waan weyn, waxa weeye halkii lagu yaaciyaa weeye. Waa xilku wuxuu saaran yahay, waxa weeye ina wada saaran yahay, wayna wada saaran yahay, xildhibaanadu saaran yahay, asxaabtu saaran yahay. Waynu xilka ina saaranay ummaddu ina eegeysay mas-uuliyaddu qaadnay, waa inaanu yeelanaa aragtideedii. Marka aanu farta ku Saleebaan ku qaadmay, laakiin qof kastoo arrintaas khusayso waxaan leeyahay waajibaadkaaga muqadiska ah ka qaadanaya.
Ka waran, sideed u aragtaa xukuumaddu? Waa tanoo waxaa lagu eedeynayaa goob ay dhalinyaradu wax ku akhrisan jirtay oo library ayaa la leeyahay way iibiyeen.
Waxa weeye arrintaasi horta ninka Gandhi la yidhaha waxa waaye raggii halgankii doonka xusbiga SNL raggii usoo halgamaa weye, raggii aasaasay tacliinta ayuu kamid yahay. Waxaan ka xumay dadka marka hore library sameeyey. Waxay ahayd librarygaas waa magaalada bartankeedii, waa meesha ugu habboon in la dumiyo meesha oo library qurux badan ka dhisnaabay in afar buug la dhigo laga taga mahe.
In waxaan leeyahay meeshaasi ha noqoto magaalada city center library oo reer Hargeyso dhani ha dhiseen. Dowladda waxaan leenahay faraha ka qaada halkaas, shacbigaa leh dhulkaa waan dhisi doonaa insha Allah tacaala. Reer Hargeysaan sida masaajida loo dhiso wada dhisi doonaa, lacag u ururin doonaa. Magaalada centerkeeda waa meel ku fiican in public library oo magaalada dhexdeeda laga dhisa. Dowladda waxaan leenahay faraha laga qaada. Ciddii doonaysa inaad damaacida inay iibsatana waxaan leenahay ka xishooda shacbiga, shacbiga laga xishoodo, gaanta laga xishoodo, dadkeena taariikhda leh laga xishoodo. Ummad baynu nahay, haddaynu dadkeyni taariikh lahaa aynu ciseynin, dee waxaa laydin bixin doonaa Xaawataaka milan walahi laysku soo noqon doono, magacyadii shisheeye laydin bixin doono, Xaawataaka iyo Jeneraal Daawud iyo Jujuju iyo Balwada in laydin sheegi doono. Marka Gaandi daayaan leenaha.
Sax.